Baxay, ma bixin aniga. Way Warsigin waa badanahay. Aniga Berina waa deganahay, aniga Boosaasaan deganahay, sideed xildhibaan baa iga soo baxa. Aniga Laag baan deganahay, aniga Ceeldaahir baan deganahay, aniga Jimbac baan deganahay, aniga Afurur baan deganahay, aniga Galgalaan deganahay, aniga Majiyahan baan deganahay. Intaasiba waa gobolka Bari. Maamulkana kuma jiraan, waxbana ma khuseeyaan. Intaasna meel ay u dhaqaaqayaan ma jirto. Puntland ha noolaato, generaalka ale. Walaalahay waqooyi bari Soomaaliyana ee Warsangel iyo Dhulbaantana waa salaamaya. Maamulkooda waxba igama gelin. De qabiil muxuu, qabiil waxba ma taro. Xaggan badda Warsangel baa ugu jiraa, halkaan Warsangel Dhulbaanta iskale, xaggana Hartiyo waxaas kale iyo Leelkase iyo Dishiishe. Marka haddaa aamintay inaan baxay, anu ma bixin, anigu halkaygaan joogaa. Awalba dadkaas masiirkoodan ka hadlayay. Sababtaan u qaylinaya waxay ahayd ummadda Ilaahay masiirkooda oo dispute area laga dhigay inaan ka saaro, oo Puntland dayacday oo Somaliland dayacday. In anu dispute area ma ahayn. Aniga hadlaya, hooyaday Ceeldaahir bay joogtaa, aabbahay Boosaasuu jooga. Weliga dispute area ma noqon. Waa camiran yihiin, waxooda waa helaan. Meesha dispute area oo Isaaqay, Majeerteenka iyo Puntland isku haysteen waa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waxaan u qaylinayay oo miidiyaha u joogana inay dispute area ka baxaan baheed, wayna ka baxeen. Maadaama ay ka baxeen, anigu halkaa haddaama dego. Tusaale baan siinaya. Hadda waad aragtay Wacaysle, nimanka la dhaho Wacaysle waxay degaan Galmudug, waa Abgaal. Galmudug bay degaan, Xarar Dheerayay degaan. Hirshabeelle waxba kama qabsan, kama doonan. Lama oran hala soo gooyo, hala soo gooyo. No, waa niman reer Galmuduga. Sida Wacaysle reer Galmudug u yahay oo wixiisa u qaato ayaa Dubayska barina reer Puntland u yihiin. Cid ka hadli kartaana ma jirto. Majeertan yarana la hadlaya. Marka reerahan gudaha baarlamaanka weli gaarin, Maxamuud Salamaanka aan ahayn, Puntland kaga xaquuq badan maanta. Reeraha yararka ee Majeertan yaryaraha ah ee Puntland aan xuquuqda ku haysan ee iska qaylay dadka caaya, anaa ina kaga xuquuq badan gudaha baarlamaanka haysta oo Ceel Daahir ku darsaday iyo Boosaaso. Adigu intaa waa qayle, waa caaye. Xay ku caaye? Laangaa xunaa tahay. Xay ku caaye? Xaa haysataa? Bidixdaa laguu salaamaaye. Maxamuud Salaam nin aan ahayn Puntland waxba kama aan aniga ahayn. Gudaha baarlamaankan haystaa, halkaas uu yaallaa. Saddex wasiir baa halkaa ii yaalla, sagaal xildhibaan baa halkaa ii yaalla, 50 agaasime halkaa ii yaalla. Xaa haysataa adiga? Waa dhacaysa habeenii maaline. Ana adiga hadda kugu kaajaya. Marka waqtigaagii baa la gaaray, waqtiga Majeerteen yaryar aan ku kaashilaa baa la gaaray. Si toosa TikTokna Majeerteen yaryar oo iskaga baxaysaan, maadaama maamulkii halkaa waqooyi bari la aqoonsaday oo la dhisay. TikTok Majeerteen yaryar qaab ku joogi lahaa baa la rabaa, sababtoo xuquuq ma lihid, adeer. Adeer, ma lihid xuquuq deegaankaaga. Waxaan deganahay halkanaan deganahay, xagganaan deganahay, xagganaan deganahay. Ha haysataa marka? Waay hal wasiiraa leedahay. Intaas kaftan weeye, waa kaftan intaasi. Maamulka waqooyi barina waa tegey, Laasqorayna waa la geynayaa, Ceelgaabna waa la tegayaa, Buuhoolena waa la tegayaa. Cashuurta ha la bixiyo, maamulkiina dhista, doorasho ha la qabto, dastuurka ha la qoro, xuduudaha ha la qoro, ha la israaco. Warsangeli aniga waxay rabaa iga dhadhiciyaa, mataqaanaa caqliga Warsangeliga? Dhegeysta, aniga waxay iga dhadhiciyaan kuwa maanta wada hadlayna, mogtahay Boosaaso waxaa la geenaya maamulka waqooyi bari Soomaaliya bay dheheen, ma ogtahay? Maanta ba ka naqsanaynaa. Waxay dheheen Boosaaso waxaa la geenaya maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Haye, bal ii warraa baan ku yidhi. Haye, soo dhawaa. Oo maxaad ku qaybsateen baan ku yidhi waqooyi bari Soomaaliya Hargey Boosaaso? Way dhegeysta, anay rabaa inay shaxa caadi ay daraan, anay rabaa shaxa caadi inay daraan dhacan Ceel Daahir iyo xaggaa laga mid yahay. Markii wax la qaybsanayana waxa waa loo qaybsaday Dhahar, Laasqodhay, Baran, Buuhoodle iyo Ceeri Gaabo. Deegaankeygii aniga reer Cali Gore deegaankeyga waa laga tegay, waxaa la yidhi Puntland bay ka mid.